الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Nicamka aan la koobi karayn ayaan Ilahi subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadda labaad leh maamulka masaajidka Nuur Alhudaa, qabanqaaminta ay soo qabanqaamiyeen barnaamijka wacyigelinta ee noocan oo kale ah, oo loo baahan yahay in mar kasta iyo xilli kastaba la qabto. Mowduucaynu ka hadlayno oo ku saabsan mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka ay ku leeyihiin bulshada, qofka iyo qoyska iyo bulshadaba. Waxaynu dareensannahay caalamka maanta aynu ku nool nahay dhibaatooyinka ugu khatarta badan leh ee soo wajahday waa dhibaatooyinka maandooriyayaasha, hadday bulsho tahay iyo hadday qoys tahay iyo hadday hal qof tahay intaba saamaysay. Bal aan ku koobnayn keliya dadka xoolaha haysta iyo maalka, laakiin gaadhay xataa kuwa saboolka ah ee waxba haysanin. Aan ku koobnayn keliya ragga ama labka, bal u gudbay lab iyo dhidigba markaa taabtay. Aan ku koobnayn waayeelka iyo waxgaradka iyo odayada iyo garhmadoobaha, bal dadka ugu qiimaha badan leh bulshooyinka oo da'yarta iyo dhallinyarada ah raad ku sameeyey. Qodobo kookooban baynu ka tilmaami doonnaa. Marka koowaad, waa maxay maandooriye ama mukhadir? Maxaa uu yahay ama ay tahay? Waxaa la yidhaha maandooriye ama mukhadir qofka caqligiisa waxa geeya, dhammaantii geeya ama qayb ka mida geeya, daboola, ama ha noqdo wax la sameeyey maandooriyahaas, ama ha noqdo wax la beero oo baxa, qofka kala garashada markaa ka kaxeeya. Saa daraaddeed baa laga soo guuriyey ma laga wariyey Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu inuu yidhi isagoo saara mimbarkii nebiga: "Alkhamru maa khaamara alcaql, alkhamru maa khaamara alcaqla." Khamriga ama maandooriyuhu waa wax caqliga bini'aadamka ah dada, wax gala garadkii markaa ka kaxeeya. Maandooriya waa kaa. Qaybaha uu ka duwan yahay sidaanu tilmaannay, qaar baxa oo nabaad ka soo jeeda, maalan sida xashiishadda oo kale, sida tubaakada, sida qaadka. Qaar baxa iyo qaar la sameeyo, sida maalan herowiinta, kaakawiyiinka, mawaadda noocaas oo kale, moorofiinka. Waa mawaad la sameeyo, ama ha la liqo ama ha laysku mudo ama ha la cabbo. Waxay tilmaamaan maandooriyayaasha markay ka hadlayaan kuwa baxa, sida afyoonka oo dhir ka baxda la yidhahdo khashkhaash, sida markaasi xashiishadda oo geed ama nabaad ama baxa ku yaalla dalka Hindiya laga sameeyo, sida qaadka oo inay yidhaahdeen wuxuu leeyahay waraaqo la calashado, sida tubaagadda ama tubq atubq oo aniga buurigaan u naqaano, ama waa la cabbaa ama cankaa la dhigaa, ama waa la cabbaa ama canka ayaa la dhigaa. Wuxuu maraa maandooriyuhu maraaxil buu maraa. Qofku maruu ka caado yeeshaa, marxalad qofku ka caado yeesho isagoon u qastiin, marxaladna qofku waxa weeyaan in badan buu ka isticmaalaa ilaa uu ka gaadhayo intuu dareemayo farxad ama reynrayn. Marxaladda ugu dambaysana qofka isagaa yeesha, isaga ayaa maandooriyaha ayaa yeesha jasadkiisa iyo naftiisa, mana karayo qofku markaa inuu daayo. Maandooriya waa kaa, qaybahaana uu leeyahay. Bini aadamkana maraaxishaasi ayuu ku sameeyaa maandooriyahaas ama mukhadirkaas ama mufatir. Marna qofka Caqliga iyo garaadku ka kaxeeyaa, marna qofka uu kala furfuraa, markaasuu qofku daataa, uu kala daataa, jidhkiisa iyo xubintiisa ma qaadi karo. Saas darteed waxaa soo aroortay markaa waa mufatir lafdiga markaa futuur iyo dabacsanaanta ah. Sida ciwaankaba ka muuqata, dhibaatooyin buu leeyahay ama wuxuu leeyahay haliso ayuu bini aadamka markaa uu ku leeyahay. Waxaan kala qaadaynaa qaar caafimaadka ah oo ay ahayd inay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan, laakiin wax badan laga tilmaamay, qaar arrimaha bulshada ah, qaar nafsiyadda iyo caqliga aadamaha ah, qaar xagga dhaqaalaha saameeya. Haddii aan ka horrayno mukhadiraadka iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka oo aad u fara badan, waxyaalaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah oo ka koowaada deganaanshala'aanta wadnaha. Deganaanshala'aanta wadnaha, waxyaalaha keena dhiigkarka. Waxay yidhaahdaan deganaanshala'aanta wadnaha oo isgeddan uu ku yimaado wuxuu keenaa geerida degdega ah. Waa raadka uu leeyahay. Waxaa qofkaasi mowtulqafla u dhintay, ama isagoo fadhiya ama maandooriya isticmaalaya ayay ka baxday. Idan xubinta ugu muhiimsanee aadamaha ah oo wadnaha ayuu saameeyaa. Wuxuu leeyahay maandooriyayaashu bakteriya ama infection qofka bini aadamka maskaxda kaga dhaca. Markaasaa qofka waxaa ku yimaada kala garawaasho la'aan fikirkiisa ah, maqalkiisa ah, araggiisa ah, xasuustiisa oo qofka tagta oona xasuusanin. Had iyo jeer dadka da'yarta dhallinyarada ku isticmaala ama markay 40 jirkiina isticmaala, markay 70-ka gaadhaan wuu ka daba yimaadaa. Kadib markaasuu xasuusta ka kaxeeyaa, kala ganaasho ka kaxeeyaa, dadkaa iskaga ekaada una kala saarin. Wuxuu caafimaadka raad ku leeyahay dheefshiidka qofka bini aadamka ah, dheefshiidkiisa ama qofku inuu cuntada daneeyo oo cuntada jeclaado ayuu u diidaa maandooriyuhu. Qofka waxaa ka luma tawaasunka jidhkiisaa isbeddela, ama casaan buu noqdaa ama waa madoobaadaa, muuqaalka wejiga ayuu markaasi ka muuqanayaa. Xagga caafimaadka waxaa ka mid ah madax xanuun fara badan. Qofka had iyo jeer madaxu xanuuno, cod dhagaha kaga baxa, cod buu maqlaya, wuxuu yahayna garan maayo. Indhahu qofka casaada oo isbeddela oo indhaha casaado. Xagga caafimaadka marka laga hadlo ama markaasi la tilmaamo waxyaaluhuu leeyahay ay bini aadamka ku sameeya xagga caafimaadka, waxaa ka mid ah qofka rag iyo dumarba dareenkuu ka kaxeeya ama hoos buu dhigaa. Qof kastoo isticmaala maandooriyaasha hoos buu u dhigaa ama uu ka kaxeeyaa. Waxyaalu keena waxaa ka mid ah jidhka inuu sun kaga tago, raadkeegu markaa qofka markaa raad markaa ay kaga tagto. Waxaa ka mid ah suntaa jidhka laga tebayo beerka oo qofka dhinta ama sonkorta oo qofka ku korodha. Waxyaalaha xagga caafimaadka marka ay tilmaamaan, qofkoo daalan, qofkoo tabcaansan, haddii aan la yidhaahdo aan ismaamuli karaynin, dhacdhac markaa leh, cudurraduu qofku iska difaaci kari waayo, xanuunkii ku yimaadaba uu la dhaco. Ruux dumar hadday tahay oy xaamilo tahay, maalan uur ay leedahay, dhiigyari baa ku dhaca. Waxaa ku dhaca xanuunnada wadnaha ku dhaca ama beerka ku dhaca ama samabada ku dhaca. Wuxuu u gaadhaa, u gudbaa ilmaha caloosha ku jira. Markaas wuxuu dhashaa isagoon suuraddiisu iyo qaabkiisu aanu qurux badnayn, qaab aan qurux badnayn, cuyuub iyo ceebo la socda xagga markaa abuurka ah ayuu qofka dumarkaa kaga taga hadday xaamilo tahay. Maandooriyaashu wuxuu leeyahay suuxdin. Qofka bini aadamka ee isticmaala suuxdin buu kaga tagaa, markaasaa qofkii meelaha ku dhacaya. Waxyaalo keena waxaa ka mid ah qofka calooshoo bararta, daaca qurun fara badan leh. Haddii aan la idhaho qofka bini aadamkaa ku dhacda oo ku timaadda, mararka qaarkood shuban buu ku keenaa. Kuwa ugu badana caloostaag bay keenaan, qofka in calooshii ay istaagto oo ay socon weydo. Waxyaalaha markaa ay keenaan xagga caafimaadka, cudurrada ugu khatarsan buu keenaa. Cudurrada ugu khatarsan ee bini aadamka ku dhaco oon dawo lahayn ayuu keenaa, sida kansarka oo kale, Ilaahay naga ilaaliye. Waxyaalahaasi waxyaalaha markaa ay tilmaamaan xagga caafimaadka bini aadamka raadka uu ku leeyahay caafimaad ahaan ee uu kaga tegayo qofkii Isticmaalay ee joogteeyey xagga nafsiyadda iyo xagga garaadka iyo caqliga, warwar joogto ah. Qofkuu warwarayaa uun warwar joogto ah, cidhiidhi, murugo, hami. Markaa nafsiyadda qofka oon deganayn oon caadi ahayn ayuu markaa ku raadaya oo kaga taga xagga caqliyadda qofku inuu isdeldelo ama isku dayo inuu isdilo. Caqliyadda marka maandoorigu kaga tegayo odhaa tan baad iskagaba tegtid adduunyadan, maxaad ka joogi, waxaad ku joogtaa meedaa jirta, inuu qofku isdeldelo ama isdilo. Waxaad arkaysaa markaa qof dhallinyaro ah oo da'yar oo habi fikri badan ba auna jirin, laakiin waxa ka dambeeya inay tahay inuu la qabatimay maandooriye, kadibna uu waayey. Markaasuu markaa adduunyadan maad iskaba kaxaysid. Waxaa ku dhaca asaasaq baa qofka ku dhaca xagga nafsiyadda iyo caqliga ah. Asaasaqaasi waxay idhaahdeen waa mid la dareemi karo. Xataa asaasaqu caqliga keliya kuma dhaco, magaraad keliya kuma dhaco, aragtidu qofka kaga dhacaa oo dhawaqa iyo maqalka ayuu kaga dhacaa. Qofkoo mar kasta cadhaysan, mar kasta kacsan, wixii la soo qaadaba xasaasiyad ka qaba, buuqaya, qaylinaya. Waa xagga nafsiyaadka iyo caqliyadda marka la eego. Qofka isilooba, muuqaalkiisu iloobo, tima iska hagaajin maayo haddii la yidhaahdo, dharka iska hagaajin maayo. Bal u fiirsada markaynu soo qaadano qaadka oo kale, dadka qaadka cuna, bal hadda eega, dharkuu xidhan yahay, timihiisu siday yihiin. Waxaa laga yaabaa qof aan hamiba kalebaan lahayn iyaad markaas yaad arkaysaa. Waxay tilmaamaan ay ka sheekeeyaan nin odaya oo qaadka aad u cuni jiray, weligiiba maalin aan soo bixin, maalintii wuu hurdi jiray, habeenkiina qaadku cuni jiray, mabuu soo bixinba. Xagga muuqaalka markaan ka hadalno, inta waxaa beri inan baa lagu maalin baa lagu inan baa lagaa doonaya, inantaadii yaad berri toola bixinaysaa. Oo culamo habeen inooga dhigtaan, miyaad habeen inooga dhigtaan? Waxay ballankiina waa la qabtay, waana saacad hablaayo, berri toola aroorti yaa inantii halkaa lagu bixinayaa. Aroortii buu soo kalaayo, hudheel buu galayo, weligiiba muraayad soo isku eegin, weligiiba show muraayad ismuu dhigin. Muraayaddii buu tegey, shaashadiioo timo dhaadheeroo kala kacsanoo midba meel haysato. Markaa wuxuu u haystay nin ka dambeeya timihii, nin ka dambeeyo kuyuhu ku soo jira ayuu timihiisii moodayey. Waxaa lagu uhi hebelow, cidi kaama dambayse, waa adiga uun, ninkan faraalaha lihi waa adiga uun, ee hore u soco, waa adiga uun. Markaa waxyaalahu keeno oo weliba duyaa qaadku ku adana malaha kuwa ugu fududba, maandooriyuhu qofku isloobaa, warna iskuma hayo. Qofka xagga nafsiyadda waxa ma qaban karo, qofku awood ma yeelan karo. Bal hadduu shaqo qabto oo shaqo loo dhiibo, shaqadaasi sii wadi kari maayo, joogtayn kari maayo. Waa xagga nafsiyadda iyo caqliga. Xagga bulshada, caafimaadka markaan ka nimaadno ee nafsiyadda iyo caqligaan ka nimaadno, xagga bulshada maandooriyuhu noocuu doono ha noqdee raad buu ku leeyahay. Maamulka qoyska oo faraha ka baxa, sidii loogu talagalay una maamulin, waa kala tegniin, waa furniin, waa qoys burbur, waa carruur dayacanta. Waxyaalaha uu leeyahay maandoori uu leeyahay qoysku iyo reerku oo waxa ugu muhiimsana gacanta uguma jiro qofka maandooriyaha ah. Qoyskiisa marka laga yimaado, reerkii, xaaskiisii, reerkiisii, caa'iladiisii kalena way kala go'aan, iskuma xidhna, bulshadana waa ka go'aya. Saaxiibbadii ay isku wanaagsanaayeen way iswaayayaan. Bulshada wuxuu ku keenaa maandooriyuhu been, wax isdhaafin, dayacaad, tuugo, zino, liwaad ama dabaka tag, noocu doona ha noqdee ayuu keenaa maandooriyuhu. Wuxuu keenaa maandooriyuhu jaraa'imta ugu khatarsan bini'aadamkii bulshada, budhcadnimada, wadda istaagga, afduubka. Marka cudurrada bulshada marka laga hadlo, waxaasoo dhan Maandooriyaha ay markaas yaa sameeya waa inuu qofku been sameeyo, siduu wax ku qaadi lahaa waa inuu isku geegeeyo, waa inuu tuuganimo sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan waxay yidhaahdaan sifaadka aasaasiga ah ee bini aadam leeyahay oo dhan uu weysiiyaa. Qofka maandooriyaha ladaa xeerarka iyo dhaqannada iyo dadku waxay isku raacaan, waxay ku heshiiyaan, waxaasoo dhan isaga uma wanaagsanaa, uu garab maraa. Marka bulshada markaasi la hadlo ama la eego, waxay tilmaamaan bulshada marka la eego maandooriyuhu iyo xidhiidhka iyo raadka uu ku leeyahay shilalka baabuurta. Bulshada marka laga hadlo, wadda xidhista, qof jeedhidda, baabuur jeedhidda, baabuur beel ka booda ama dayacma, waxay inta badan waxay dhahaan dadka mudminiinta ah ama joogteeya ama la qabsiga leh maandooriyayaasha ayay markaasi ka yimaadaan. Isnacaybka bulshada iyo colaadda bulshada, akhlaaqda iyo macnawiyaadka oo dhinta, noocay doonta ha noqotee. Idan bulshada meella wanaag maandooriye markaasi kama laha, meella kagama jiro. Fardiga markuu dilo bulshaa, qoyskuu dilaa oo wadartii iyo bulshadii ayuu waxyeelaa oo uu la dagaalamaa. Waxyaalaha markaasi au leeyahay ay ka mid tahay xagga bulshada. Xagga dhaqaalaha iyo maandooriyayaashu, dhaqaale markaan idhaahno, dee maandooriye maal baa ku baxa. Waxay idhaahdaan waxa weeye waa dhiigbaxa. Qof waxna qof hebel uu dhiigbaxay, dhiigbaxa maalka iyo maalku inuu tego oo usradu ay dayacanto ayuu ka yahay kow xagga dhaqaalaha. Maalka dawladda, maalkiisii xagga dhaqaalaha, maalka dawladda ee ummaddu ay lahayd oo la soo ururiyo si loogula dagaalamo oo loogaga hortago oo lagu joojiyo, baa xoolo lagu dhisi lahaa iskuullo, xoolo lagu dhisi lahaa dhakhtarro, xoolo lagu dhisi lahaa waddooyin, xoolo lagu dhisi lahaa masaajid, xoolo wax lagu qaban lahaa agoomo, xoolo wax lagu qaban lahaa araamil iyo garoobo ayaa wuxuu ku baxaa maandooriyuhu ku baxayaa. Idan maalka iyo dhaqaalaha ayuu dilayaa. Wax soo saarkii iyo da'yartii markuu saameeyo, wax soo saarkaa yaraanaya, wax soo saarka ayaa yaraanaya. Ila dadka wax soo saari lahaa waa kan maandooriyuhu fadhiisiiyey. Mar haddii wax soo saarku yaraadena, dhaqaalihii isdhin ayaa ku imanaya, inuu dhaqaalihii isdhimo ayaa ku imanaya. Marka waxay dhahaan wuxuu la dagaalamayaa maandooriyuhu in wax la soo saaro. Mar baa waxaa lagaga hadlayey qaadka iyo dhibaatooyinkiisa, baa wuxuu ka hadlay wasiirka hadda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, baa wuxuu jeediyey lecture ku saabsan. Markaa wasaaradda qorshuhu joogay, lecture buu jeediyey ku saabsan faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka qaadka. Markaa wuxuu sheegay 11 khatarood uu Somaliland ku leeyahay. Wuxuu sheegay laba faa'iido. Khataraha markaan eegno 11 khatarood, khatartii ugu khatarsan waxay ahayd khatartii xagga wakhtiga iyo wax soo saarka. Qofka meel fadhiya saacadiisa haddii la qiimeeyo, saacaddii waxaa soo saari lahaa intaasoo milyan oo un qaad u fadhida oon ka kacaynin, meel aan tegaynin. Markaa khatarta ay leedahay markaa ayuu markaa tilmaamay. Fadhiga iyo wakhtiga uu qaadanayo maandooriyu, gaar ahaan qaadku marka laga hadlo, ayuu markaa aad iyo aad markaa u tilmaamay. Idan waxa weeye xagga dhaqaalaha ka ku baxaya maahee, wax soo saarkii ayuu hoos u ridayaa amase hoos uu u dhigayaa, hoos markaa au dhigayaa. Maxaan ku garan karnaa qofkani inuu maandooriye isticmaalo? Ma garan karnaa qofkani inuu maandooriye isticmaalo? Markaynu sheegnay dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay nafta iyo caqliga iyo caafimaadka iyo qoyska ku wada jira, ma la garan karaa in qofkan inuu leeyahay ama uu qabo ama uu isticmaalo maandooriye? Waxay waa la garan karaa. Qof degganba ma ahaba. Calaamadda koowaad waa werwer, deganaansho la'aan Ayaa ka muuqanaysa. Laba, dareenkiisaa yaraanaya, dareenba qofku ma yeelanayo, hami iyo dareenka ayaa markaasi ayaa yaraanaya. Neefsashada ayaa qofka cidhiidhi ku noqonaysa, waxyaalaha markaa lagu garan karo. Wax dareemidda iyo wax kala saarka ayaa ku adkaanaya. Jiifitaanka iyo hadal aan la fahmaynin, xasuusiisoo yaraata, hore u cadhoodo, khilaaf joogto ah, aabbiyo heshiis lama aha, oo hooyo heshiis lama aha, oo inan heshiis lama aha, oo jaar heshiis lama aha, ilaa qof caadi qofku maahe. Waxyaalaha lagu garan karo inuu qofkani maandooriyo isticmaalo markaa waa la fahmayaa. Saaxiibbadii raaci maayo, oo reerkoogii ku xidhnaan maayo, oo qoyskoogii heshiin maayaan. Waxay leeyihin waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka ka muuqan kara ayay markaasi ka mid yihiin. Iyo qofkoo laga waayo meelihii lagu arki jiray, ila waa qof meel kala galee, muur kalu galee, meelihii lagu arki jiray ayaan qofka laga helaynin. Waxyaala lagu garan kara waxaa ka mid ah uu qofka jeer ka cawdaa cunto xumada. Wuxuu odhanayaa anin yaroo caanuun ii keena, aye koob shaahun baan u cabbi karaa. Way calool istaagu had jeer ka cabanayaa, ila waa qof aan waxba cunaynin. Waxyaalaha lagu garan karo ayay markaasi ayay ka mid yihiin. Haddaba hadduu mukhaadaraadku ama mukhadiraadku hadday dhibtaa leeyihiin, oo ay caafimaad khatar ku yihiin, oo ay bulshadii khatar ku yihiin, oo naftii iyo caqligii khatar uu ku yahay, oo dhaqaalihii khatar uu ku yahay, oo da'yartii uu khatar ku yahay, diintu maxay ka qabtaa? Shayga marka la ogaado dhibtiisa ayaa xukunkiisa la sheegi karaa. Diinta islaamku maxay ka qabtaa in la isticmaalo, hadduu yahay mid la cabbo iyo hadduu yahay mid la liqo iyo hadduu yahay mid laysku mudo oo irbada, iyo hadduu yahay mid la ursado, iyo hadduu yahay mid la calaliyo, noocuu doona ha noqdee, diinta islaamku maxay ka qabtaa in laga ganacsado, la isticmaalo, hadiyad laga dhigo, qof la siiyo, wuxuu dhan isku wada geegee? Shareecadda islaamku maxay ka qabtaa? Waanan maqlaynay dhibaatooyinka markaa uu leeyahay. Shareecadda islaamku horta waxay u timiday asalkeeguba inay maqaasid iyo ujeeddooyin inay ilaaliso, dan guud iyo dan gaara islaamku inuu ilaaliyo ayuu u yimiday. Waxay u yimaadeen diimahoo dhani uu islaamku ka mid yahay waxaa loo yaqaano daruuriyaat alkhams, shanta arrimood ee muhiimka ah inuu islaamku ilaaliyo ayuu islaamku u yimiday. Waa ilaalinta diinta inay jirto, ciddii wax u geysatana in la waayo. Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo taranka, cirdiga ama nasliga. Diintu shantaasay u timiday. Waxaa dhinacyada lagaga imanayo, kulba dhinac lagaga tegayaa, midba meeluu buu gelayaa, halkaasay iskugu soo arooraysaa. Waxaa loo yaqaano maqaasid shareeca loo yaqaano, ama loo yaqaano masaalix alumma, ama loo yaqaano markaa masaalix almujtamac. Halkaa ay ugu arooraysaa. Maandooriyuhu noocuu doona ha noqdee, diintuu dhib ku yahay, oo naftuu dhib ku yahay, oo caqligiibuu dhib ku yahay, oo maalkiibuu dhib ku yahay, oo tarankiibuu dhib ku yahay. Midba misaal baynu ka shira, waa maqlayseen. Saa daraaddeed baa islaamku si loo ilaaliyo oo loogu tacadiyin baa la yidhi diinta qofka waxyeela ama aflagaadeeya ama caaya ama ka baxa qoorta ha laga jaro. Naf qofka dilana nafta ha loo dilo, maal qofka ku tacadiyana gacanta ha la jaro, caqli qofka ku tacadiyana oo la yimaado tacadi la yimaadana ha la shaabugeeyo, ha la garaaco. Tafiir iyo nasli cidda ku tacadidana hadduu reer leeyahayna dhagaxa lagu dilo, haddii kalena 100 jeedana ha laga jaro, sanadda ha la mastaafuriyo. Maxay u timida shareecaddaas? Inay markaa ilaaliso maqaasidaasi markaa u timiday. Markaa maandooriyuhu wuxuu ku yahay lid, wuxuu ku yahay khatar Wuxuu yahay burburiye shantaa arrimood ee maqaasida shareecada loo yaqaano. Saa daraaddeed asal waxa u ah markaan ka hadlayno maqaasida laga yimaado maandooriye, waxaa asal u ah oo shareecaddu ka hadashay khamriga. Wixii la midiina nusuustaa markaa tilmaantay. Markaa khamriga ama maandooriyuhu caqli bini aadam wixii waxyeelo oo dhan, maqaasida shareecadda wixii waxyeelo oo dhan, wuxuu xaaraan ku yahay kitaabka Qur-aanka, wuxuu xaaraan ku yahay sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xaaraan ku yahay ummadda islaamka israaceega, wuxuu xaaraan ku yahay qiyaaska marka looga qiyaas qaato waxyaalaha kale ayuu xaaraan markaasi ayuu ku yahay, wuxuu xaaraan ku yahay hadalkii saxaabada. Nusuusta la qaato ama adilada masaadirta laga qaato oo dhan oo shareecadu ay tilmaantay ayuu ku reeban yahay oo mukhatar oo xaaraan markaasi ku yahay. Ila wuxuu subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa inaan nusuus macaa odhan inaan maqal oo aynu dhibaatooyinka markaa ka warramaynay. Inta nusuustu way tilmaantay markaasi. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Aayaddu wixii aan ka hadlaynay oo dhan badankoogay sheegtay, dhibaatada uu maandooriyuu leeyahay baa tilmaantay. Ilahi subxana wa tacala dadka mu'miniintaa buu la hadlay. Markaasaa waxuu yihi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah khamriga iyo bakhtiyaa nasiibka markaasi iyo asnaamta iyo faalka ama qorituurashadu waa qurun, waa camal shaydaan, iskaga dheeraada. Fajtanibuuh iyo waa xaaraam, waxa ablaqa ka dheeraada, iskaga dheeraada, waa liibaanaysaan. Limaada maandooriye looga fogaanayaa? Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala wuxuu shayddaanku rabaa inuu dhexdiinna cadaawad dhigo iyo isnicitaan. Khamriga iyo bakhtiyaa nasiibka wuxuu idinka celinayaa xuska Ilaahay iyo salaadda. Waan ma ka joogsateen? Marka saxaabada waxay idhahdeen markaad soo degtay, intahaynaa, intahaynaa, farahaan ka qaadnay, farahaan ka qaadnay. Arrimahaasoo dhan nebiga calayh isalaatu wasalaam markii la tilmaamay, yuxillu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Wanaagga waxa wanaagsan ayuu idiin bannaynayaa ama u bannaynayaa, waxaa xunna uu idinka reebayaa, xubahana uu ka reebayaa. Sheekha lacaankaa ee doctoorka ah, caalimkan caafimaadka ka yaqaana, Cabdilmajiid Zindani, ayaa waxa u yimiday nin baa u yimiday, waa nin dhakhtaraad, nin sheekhana weeyi. Kadibna wuxuu ku yidhi, sigaarka ka warran, sigaarka ka warran buu ku yidhi. Sheekhu laba su'aalood buu weydiiyey ninkii: wax wanaagsan baa mise waa xun? Markaasuu yidhi baa waa xun. Soo aayadda waa aqri. Mar hadduu wax xun yahay waa khabaa'ith, waxa xun ayuu ku jiraa. Nebiguna alayh isalaatu wasalaam waxau yidhi, kullu muskirin khamrun, kullu muskirin khamrun. Nabigu muu odhan khamri keliya, wuxuu idhi wax kastooo bini aadamka caqligiisa beddelaa, wax kasta oo bini aadamka sakhraamiya, wax kastaoo bini aadamka ka yeela inuu dhacdhaco, iskala garan waayo, caqligiisu tego, waa maandooriye ayuu nebigu alay isalaatu wasalaam yidhi. Waxaa kaluu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Hadday inta badan aad ku maandhaafto, intiisa yarina markaasi waa xaaraan, markaasi weeye waa xaaraan. Hadalkii Cumar Mukhtaarna waynu maqlanay, alkhamru maa khaamara alcaqla. Maandooriye waxaa la yidhaahdaa wixii caqliga beddela ee caqliga dada ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex janno ma galaan: mudminu alkhamri wa qaadicu alraxim wa musadiqun bisixr. Wuxuu nebigu alayhi salaatu wasalaam, saddex janno geli maayaan: qofka khamriga joogteeya ama cabba, raximkiisa qofka jara, Sixiroole iyo qataar qofka rumaysta. Wuxuu nebigu yidhi: alkhamru ummu lkhabaa'ith. Xumo oo dhan iyadaa hooye u ah. Maandoorihiisaas weeye. Alkhamru ummu lkhabaa'ith. Waa ogsoontihiin ninkii caabidka ahaa ee ninka wanaagsan ahaa ee gabadhu ay damacday, beenta guriga lagu soo geliyey, waxaan jirin loo sheegay, guriga markuu yimidana saddex kala dooro la yidhi, saddex kala dooro, naagtii aadka quruxda badnayd saddex arrimood bay soo dhigtay, bandhab dhigtay: zino iyo dil iyo khamr. Inuu zinaysto, inuu naf dilo iyo inuu maandooriye isticmaalo. Wuxuu is yidhi: wallaahi zinana ha ku dhicin, qof bini aadanana ha dilin, kanaad ka toobadkeena kuwa fudude, khamriga iska cab, khamriga iska cab. Markaasuu khamrigii cabbay, wuuna zinaystay, nafna wuu dilay. Saddexdiiba uu sameeyey, leanna war iskuma hayo, caqligii baa ka tegey. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: alkhamru ummu alkhabaa'ith. Xumo oo dhan hoy iyadaa u ah, xumo oo dhan iyadaa hoo u ah. Waxaa kaluu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam yidhi: ijtanibu alkhamra, waar maandooriyaha iskaga dheeraada, fa innahaa miftaaxu kulli shar. Xumo oo dhan iyo balaayo oo dhan iyadaa aasaas u ah, iyadaa aasaas markaa u ah. Saa daraaddeed ayay tahay maandooriyuhu noocuu doona ha noqdo, magacuu doona ha yeesho, waa yahay waa mid xaaraana in la cabbo, in laga ganacsado, in lala tacaamulo dadka maandooriyayaasha ah, wax laga gado, wax laga iibiyo, waxoo dhan wuu soo wadagelaya, wax laga kireeyo, guri la dejiyo, waxoo dhan wuu soo wadagelayaa. Waa mid xagga shareecadda islaamkana ku xaaraana. Qofku markaa muslimka ah waxaa la gudboon inuu ogaado oo u kuurgalo diintu waxay ka reebtay, islaamku wuxuu ka reebay, islaamku wuxuu u diiday, si uu uga fogaado. Sidaasaa caalam alislaami oo dhan majaamicda jirta ama hay'aadka sharciga ah ee caalam islaami jira dhammaantood ay soo saareen fataawo ay kaga hadlayaan inay waxa maandooriyayaashu ay mamnuuc yihiin, xaaraan yihiin, bal ay kaga hadlayaan qaadka iyo sigaarka iyo buuriga ay kaga hadlayaan oy soo gelinayaan inay yihiin, ay ku jiraan markaa muxaramaadka. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo kelmaddayda, maadaama baalku dhibtaa leeyahay, halistaa leeyahay, shareecadda islaamkuna ay halkaa gaadhsiisay. Maxaa lagaga hortegi karaa ama lagu yarayn karaa? Maxaa lagaga hortegi karaa ama lagu yarayn karaa maandooriyayaasha? Waxay qaarna qofkay khuseeyaan, qaarna bulshada ay khuseeyaan, qaarna dowladda ay khuseeyaan. Cilaajka iyo dawooyinka markaa kala duwan. Qofka waxyaalaha khuseeya waxaa ka mid ah qofku inuu iska ilaaliya saaxiibada xun inuu raaco. Hadday saaxiibadaa yihiin dadka noocaa isticmaala, qofku inuu bedelo. Haddaad ku dhacdayna ama aad ku jirtana, inaad iskaga hadha, gaar ahaan kuwii sababta kugu ahaa. Waa arrin fardiya oo qofka khusaysa inuu cashir ka qaato dhibta uu gaadhsiisay oo uu iskaga hadho, saaxiibada uu bedelo. Qodobka labaad oo arrin maamul iyo dowladnimo iyo ummad ahaan u taalla, faraaqa iyo shaqola'aanta kow buu ka yahay mukhaadaraadka iyo maandooriyayaasha. Saa daraaddeed waa in mu'asasaadka iyo xukuumadaha ama xukuumadda waxaa la gudboon in furas shaqo loo raadiyo da'irta dhallinyarada, furas shaqo in loo raadiyo da'da dhallinyarada, in loo hagaajiyo waxbarashada, iskuullada in la hagaajiyo tayadooda, jaamacadaha in la hagaajiyo tayadooda. Waxaa markaa imanaya waxbarasho nidaamsan oo habaysan, in wakhtiga la buuxiyo, waalidku inuu qorshe u dejiyo cabudkiisa carruurtiisa, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Ilmahaagu hadduuna shaqo haynin, da'duu doona ahaadee, waa inaad u samayso wuxuu kaga faa'iidaysto: diinta inuu barto, qur-aanka inuu xifdiyo, luqo kale inuu barto, xirfad inuu barto, adiga inuu ku caawiyo, adeeradii inuu caawiyo. Waa in qofka loo sameeyo barnaamij. Haddaan barnaamij loo samayn qofka, waxaa weyn qofku wuxuu halis u yahay maandooriye inuu ku dhaco.
Wuxuu ku odhanayaa, maana wax kalaba haya dee. Qaar waxay ku odhanaya, mijintaan qabaa buu ku odhanaya, anu mijintaan qabaabe, mijintan amaan qabaaba, iyadaa xaasii ah, maana xaas kalaba haya, intaanaan hayaabe, maanaa shaqo kala hayaba. Marka waa in waqtiga la buuxiyo. Shaqala'aanta waa in la awdo, loo raadiyo in furas la helo da'yarta iyo dhallinyarada. Kii horun bay la socotaa. In laga wacyigeliyo ummadda, wacyigelin joogto ah, dhibaatada ay leedahay maandooriyayaashu iyo mukhataraadku ay leeyihiin. Hadday tahay wacyigelintaasi goobaha wax lagu barto, masaajidada sida kan oo kale, warbaahinta kala duwan, in dadka laga wacyigeliyo aafadan iyo khatarta markaasi ay leedahay. Xeer ciqaabeedka uu leeyahay dadka soo tahriibiya mukhataraadka ama kuwa isticmaalaya ee adeegsanaya waa in lagu adkeeyo. Kii xeer loo dejiyo, sharcigu uga dejiyena, waa in lagu fuliyo. Qofkii waxaan arkaynaa habeen kasta ama maalin kasta waxaan arkaynaa waxa weeyaan dad khamri la daadinayo oo la qubayo oo meel lagu daadinayo oo waxa weeyaan axkaam adag dadkaas u baahan yihiin. Dalalka qaarkood oo muslimiinta ka mid a, markaad dalku markaad gelayso warqad baad saxeexaysaa, safaaradda markaad ka qaadanayso warqaddaa waxaad ku saxeexaysaa: haddii laygu qabto, layga helo maandooriye anoo gacanta kula jira ama cabbaya ama iibinaya ama si kale u wada, waxaan diyaar u ahay in lay dilo. Saasaa la saxeexaa dalalka marka la gelayo, waxaan diyaar u ahay in lay dilo. Xukunka tacsiirta ah qofka caadaystaha ah ee maandooriye ka shaqeeya, garsoorka waxa u furan inuu xukun tacsiiroo dila inuu qaato oo la dilo caadaystaha. Ala ninka 10 baabuur leh ama 5 baabuur leh, wax kale baan ka shaqaynin, maandooriyuu ka shaqeeya ee mar iskriin ka dhigaya la nuugo haddii aa la idhaahdo, ee mar qaadka dhex gelinaya, ee mar baabuurka ku wareejinaya. Waa yahay iskriinni weyn bay dhahay, iskriinni weyn waa khamri, iskriinni weyn maxaa waa kale, iskriinni weyn waa yahay, isagee qaadka meel lagu wada iibinaya, markaasaa laga soo saaraya baasha dalaasya laga soo saaraya, iskriinni weyn bay idhahdeen. Waxaasoo dhan waa in sharciyadda laga dejiyo ee sharciga islaamkuna ogolyahay xeer tacsiireed heer dila waa in lagu gaadhsiiyo caadistayaasha. Waxaa lagaga hortegi karaa in xeerka ciqaabta ee Ilaahay dejiyey ka cabbaya in la jeedalo oo la shaabugeeyo, ka ka shaqaynaya ama soo gelinayana xeerka tacsiirta ah oo ilaa heer dil gaadhsiisan karaa in la gaadhsiiyo. Qoyskiina dib ugu noqonno, waxaan ku dawaynaynaa oo dawadiisa ah waalid markaynu nahay, awliyaa umuur aynu nahay, aabba aynu nahay, hooye aynu nahay, mas-uuliyiin aynu nahay, inaan ubadkii iyo gurigii ku noqonno oon tarbiyadii hagaajinno, inana aan noqonno dad wanaagsan. Dad sigaarka cabtood inankaaga daad tidhaahdo, dee adba iska daa buu ku odhan. Daad qaadka cunto inankaaga iska daad tidhahdo, suu dayn, siduu dayn, adigii baa markaa isticmaalayabe. Cala alaqal daad wax kala garan weyday, carruurta hortooda ha ku cabbi, hortooda qaadna ha ku cunin, hortoodana ha ku cabbi. Haddaad wax kala garan weyday meelahaa la gal, laakiin dukaanka iga soo qaado, ii soo iibiyo, halkaa ballanigo hortiisa ku shido, waxa weye markaa waan ka qayb qaadanay, markaa waan ka qayb qaadanay. Waa inaan ku dadaallo hagaajinta qoyska oon hagaajinno oo mas-uuliyadda iyo xilka, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Maandooriyayaashu heerka maanta ay marayaan dalkeenna, gaar ahaan Somaliland, iyo warxaladda ay marayaan, waxay u baahan yihiin siyaasad cad oo jaango'an. Sidaba kuma sii jiri karno, siday maanta yihiin kuma sii jiri karno. Waxay u baahan tahay siyaasad cad oo qeexan oo dhaba oo lagaga hortegayo maandooriyuhu noocu doonaa markaa noqdeen. Waxaa Ilaahay ka baryanaa inaynu noqonno dadka xaqa u soo noqda, xaqa u soo laabma, ee isaga ku dhaqma, ee qaata. Ilahi subxana wa taasaan ka baryanaa. Wixii wanaageena nidhi halkaan aynu ka nidhi, Alla subxaana wa tacaala ha inaga ajri siiyo, wixii dhibaan Allah inaga dhaafo. Saan horeba u sheegnay, qabaqaabada noocan oo kale aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan insha Allah filaynaana inay masaajidado dhan fikradda noocan oo kale insha Allah wada qaadan doonaan. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.